Arrin la yaab leh oo xalay ka dhacday Villa Soomaaliya, golaha wasiirada oo loo sheegay inay qaadaan tallaabo fajiciso iyo filanwaa ku noqotay qaarkood oo ka fikiraya maanta inay iscasilaan, iyo kala shaki ka dhacay kulan xalay ka dhacay Villa Soomaaliya, Rooble iyo Xamse oo isdagaalay, iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada oo ka istaagay fadhigii ay lahaayeen. Waa galwaradii warbixin xasaasiya. Kulan xalay ka dhacay Villa Soomaaliya oo lagu kala dararay wasaaradii hadda xilka la wareegay oo qaarkood maanta qorsheynaya inay iska casilaan xilalkaasi. Tallaabo uu Xasan Sheekh ku wargeliyey inay qaadaan oo qaarkood u cuntami weyday, iyo xogo la yaab leh oo ku aadan sida Xasan Sheekh Maxamuud uga fikirayo inuu qaado tallaabo uu u adeegsanayo golaha wasaarada ayaan idin haynaa ee sheergareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku toorna muuqaalka YouTube-kan Galwareed TV, subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa habeennimadii xalay kulan isugu yeeray qaar ka mid a golaha wasaarada, iyaga oo kala kulmay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa watay ajendo si la yaab leh golaha markii looga sheegay ay xildhibaanada qaarkood fadhiga ka istaageen, iyadoo arrintaasi u cuntami weyday. Waxay noqotay mid fajiciso ku noqotay qaar ka mid a golaha wasaarada, iyaga oo arrintaasi fadhiga uga istaagay. Warar kala duwan aan helin ayaa sheegaya in in ka badan 13 wasiir ay qorsheynayaan inay iscasilaan. Qaar ka mid a wasaaradan ayaa isugu jira kuwa markaasi golaha wasaarada ee wasaaradaha sare ku jira, wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale wasiir dowlayaal. Arrintan oo noqotay mid la yaab leh ayaa ahayd kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka fadhiyay oo Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid a baarlamaanka golaha shacabka, sidoo kalena xisbiga Damul Jadiid ka tirsan, si toosa looga soo qeybgeliyay kulanka golaha wasiirada, isaga oo madasha ka sheegay inay xildhibaanada iyo wasaarada madasha fadhiyay u diyaargaroobaan sidii dagaal loogu qaadi lahaa qaar ka mid a maamul goboleedyada. Wuxuu si toos u carabaabay wasiiro madasha fadhiyey oo looga baahan yahay si ay xukuumadda uga sii mid ahaadaan inay madaxda maamuladooda weerar toosa ku qaadaan, islamarkaana ay bilaabeen abaabullo ciidan iyo kicin dadweyne oo madaxda maamuladaasi looga ceyrinayo kuraasta. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wasiiradii madasha fadhiya oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur lagu wargeliyey in looga baahan inuu noqdo daadihiyaha barnaamijka Lafta Gareen looga saarayo magaalada Baydhabo, iyadoo uu kaashanayo qaar ka mid a wasiirada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee madasha fadhiya oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay. Sidoo kale maamulka Galmudug madaxda iyo wasaarada kasoo jeeda oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi oo hoggaan u noqonayo ayaa iyagana si toosa loogu wargeliyey inay diyaar u noqdaan siday Dhuusamaree u tegi lahaayeen iyaga oo sita calanka Damul Jadiid, islamarkaana kicin dadweyne iyo abaabul ciidan looga baahanya inay maamulkooda ka bilaabaan si loola dagaalamo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale Puntland wasiirada kasoo jeeda ayaa si lamida sidaasi lagu wargeliyey in looga baahan yahay inay qaadaan tallaabadaasi oo markaasi loogu talagalay in si toosa ay qeyb uga noqoto qorshaha la doonayo in markaasi si toosa madaxda maamuladaasi loogala wareego kuraasta. Wasiiradan oo la sheegay inay arrintani ka xanaaqeen ayaa qorsheynaya inay qaadaan tallaabo si adag uga hor imaaneysa qorshaha ay waato kooxda Damul Jadiid oo hadda dooneysa inay markaasi golaha wasiirada xubnaha ka tirsan u adeegsato in ay dagaal uga horeyso deegaanadooda si ay kuraas usii joogaan. Waa xujada keliya ee lagu xiray inay arrintan sameeyaan.